Degmada Gumbax ee gobolka Raas Caseyr waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Raas Caseyr. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Mustafa Bile Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cumar Gabayre, Xildhibaan Maxamuud Shire Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif, agaasimaha maareynta musiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, Cawil Buule, gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr Mudane Cumar Cusmaan Siciid iyo qaar badan oo ka mid ah maamulka gobolka Raas Caseyr. Soo dhoweynta wafdigan waxaa qayb ka qaatay maamulka degmada Gumbax, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa salka ku haysa kuurgalidda xaaladda abaaraha ee gobolka Raas Caseyr, xoojinta xiriirka dhexeeya dowladda iyo shacabka, iyo sidii loogu kuurgali lahaa baahiyaha dhinacyada adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Gumbax oo wafdiga si rasmi ah ugu soo dhoweeyay kana warbixiyay xaaladda guud ee degmada.
Waan soo dhoweynaynaa insha waqtiga badan soo maray ee safarkana soo gala xildhibaanada iyo gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan bulshada inteeda kale iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maantana waa maalin weyn weeye, maadaama waqti badan ay ku soo baxeen wafdigaasu, dhulkuna waa dheer yahay, waxaynuna taagannahay qorrax. Insha Allah waa iswaraysanaynaa, magaaladii baynu tegaynaa, wixii aynu qabno waa ka hadlaynaa. Soo dhowaadaan leena mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah sidaa weeye.
Qurux lehoo safiyaan wadnaa oo soo dhoweyn qurux lehoo safiyaan wadnaa. Salaama khayr weeye safarka ku soo baxdeen. Haddaa soonaha casayr saajacyaal madhaan, haddaa soonaha casayr saajacyaal madhaan. Waxaa ku salaami doontaan bulshooyin siman, waxaa ku salaami doontaan bulshooyin siman. Adina hadafkaasi daanina seeginina.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr ayaa uga mahad celiyay shacabka degmada Gumbax iyo guud ahaan bulshada reer Gumbax sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen.
Baarlamaanka xubnaha ka maraya, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha maamulka degmada Gumbax, guddoomiyaha iyo xogayaha iyo golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale heer gobol oo isuduwayaasha nala socdaan, waxgaradka iyo guurtida iyo gabdhaha iyo dhallinyarada reer Gumbax, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay wafdigan inaan ku soo dhoweyno gobolka Raasi Casayr, gaar ahaan degmada Gumbax. Waxaan isleeyahay intay Raasi Casayr looga baahnaa Gumbax loo qaatay, wax loo hambeeyey inta kale iima muuqato. Warna wuxuu ku dhannaa warkii abwaanadu tirisay wuu ku dhammaa. Wafdigaani wuxuu ku yimi gobolka Raasi Casayr, degmooyinka shantaba waa maraya. Laba qodob baa ugu muhiimsanayd. Wafdigii cuslaa ee reer Puntland marka hore waxay noo ku yimaadeen xaaladihii colaadaha markay taagnaayeen. Maantana waxay noo ku yimaadeen inay duruufta arkaan, gaar ahaan abaarta ugu daran tahay, badaha jiriifka ka jira, biriga iyo duruufta nololeed ee dadku qabaan. Intaasay dowladda wakiil uga yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada iyo maamulka iyaga degmooyinka oo dhan. Waxaanu tagnay caasimaddii Garowe, xogayuhu naga mid bay ahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimuhu halka ka marayaan. Waxa Puntland oo dhan madaxdeeda sare ka hadlaysay, maadaama colaadihii iyo jindha argagixisadii la dabargooyey, in loo soo jeesto sanadka 2026 horumarinta Puntland guud ahaan, gaar ahaan il gaara lagu hayo oo madaxweynuhu faray in gobolka Raasi Casayr adeegyadii bulshada la hormariyo, sanadkana horumarinta kow laga dhigo. Dhammaan Puntland madaxdeeda sare oo madaxweynaha iyo ku-xigeenku isku duuban, labadii khamiisood, shir khamiisood ugu dambeeyey, waxaa laga hadlayay Raasi Casayr, in bulshadan Raasi Casayr duruufaha lala qaybsado, haday tahay adeegyadii waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, noloshii oo hadda aad mooddo maaragtay inay abaaraha jira sii adkaanayaan. Marka dowlad waxaanu ka nimi heegan inoo ah, intaasaanu ka nimi. Madaxda afkooda ku hadli doonta, idinku si gaara ayaad u mahadsantihiin. Waa laga yaabaa inaan waddo xeeba maanta soo marrayo wafdiga ay xeebta daneeyeen oo idinkuna biriga ka sugayseen. Marka Qorraxdii badnayd aad taagneydeen, soo dhoweyntiina mugga iyo miisaanka leh. Gumbaxoo aanu xandho ka soo bilownay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Isku duubni iyo qurux. Waxaan rabaa inaan idhahdo hal kelmad. Bulshada gobolka Raasi Casayr oo ay matelayaan reer Gumbax, waxaa ka muuqata, wasiirkan dhegta uga sheegay, dowlad jacayl. Waxaa ka muuqata hamuun dowladeed. Waynu kaga duwannahay dad jacaylka iyo dowlad jacaylka iyo isjacaylka bulshada gobollada kale dhan bay kaga duwannahay. Marka mar gaar aan faahfaahin doonaa insha Allah. Reer Gumbax waa salaamantihiin.